Waxaan u arkaa masaafuristaas wax qaldan. Labada shacab waa walaalo. Annaga hadda Xamara joognaa, walaalaheena waaya, mar walbana waa soo dhoweynaa, laakiin ayaga uqdada yaqaaniin. Reer Somalilander uqdada yaqaaniin, laakiin anaga uqdad ma naqaan dareer Xamarnaane.
Dadka barkacinta oo la sheegay Somaliland oo markaas barkacinta ay soo buriyeen, Muqdisho imaadeen, waxaan dhihi lahaay hadday iyaga saas garteen, anaga kolley ma burinayno. Waxaa markaas dadka oo Ilaahay abuurtay addoomayaashiisa, annagana addoon Ilaahay abuurin oo nahnay, in markaas laisku saacido, xaasnimadan heer lagu gaarin, walaatinimada iyo waxa laisku saacido oo heer lagu gaara. Maanta waxa waaye marxalo badan ayaa la soo maray dalka Muqdisho. Haddii laisku naxariisto, Ilaahay waanu naxariisanayaa. Haddii qabyaalad haddii lagu shaqaynayo oo waxa laiska dhigaya daacad lagu shaqaynayo, taasna dhibaatay leedahay. Marka insha Allah Ilaahay isku dumo dadka markaas oo galgaceelka oo markaas jecel, Ilaahay isku wada kulmiyo, saasaan dhihi lahaay.
Wax idiga kuraas badanna ma leh dowladda Soomaaliyana, wax idiga kuraas badan ma leh. Hadday tahay mid caqal saraa, hadday tahay mid xildhibaanada golaha shacabka, wax idiiga badanna ma leh. Waxa aad samaynaysaan wax islaan u adkaysan kara maahan, wuxuu Ilaahay subxaana qaadirka raalli ka yaana maahan. War cadaabta iska ilaalsha, war cadaabta waa lagu naartaga waxyaabahaasoo kale. Soomaali Soomaali baa leh. War waxaa laga haddaadan magdhow ka bixinnaa oodan ka bixinnaa, Soomaali o dhan waa idigu jihaadaysaa, reer Laascaanood oo dhan.
Soomaali haddaan nahay dhammaan Somaliland, waxaan leenahay war waddankaanaad joogtiin, annaga waa nala joogtiin, Xamar Muqdishoaad joogtiin, idama musaafirino. Marka waxaan leeyahay ninka Somaliland meesha u fadhiya oo nimanka ayagana Somaliland meeshaan shaahay ka cabaan, waa fahantaa maya? Muqdisho waxaa yaallo xuduntoodiyaa taallo. Waxaan leeyahay shacabkiina annagaba waa nala joogaan. Haddii aad bilowdeen Maxamed Siyaad Barraa u noqonaysiin, wallaahi wabilaahi watallaahi waa dhaartay, Maxamed Siyaad Barraa u noqonaysiin. Maxamed Siyaad Barrana wuxuu idinku dhigay macnaha annaga waxaan u arkaynay wax damqashaa, laakiin maanta laga bilaabo uma aragno gaalo inaad tihiin, xataa muslim ma tihiin. Annagaa shay caddaynayo, gaalaad tihiin, muslim ma tihiin. Nimanka hadda soo dhoweeyey oo siiyey raashiinka oo ilmaha yariiska aad aragtay oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyo iyo aabbo arxan leh oo ilmahoodii kala dhumeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland, war isku xishooda, ummadda Ilaahay waa idin naciyey, ummadda Ilaahayna ka xishooda. Dadka Somalilandna inta waa joogaan. Waxaan ayagana din leeyahay war walaalayaalow, xuduntiinna xagga annagana laga dooxa, meeshaa kuma shahab cabi doontiin. Somaliland inta waa ka aruurinayna, waa wada naqaanaa meelay wada fadhiyaan, shahaadooyina soo wada doontaan, iskooladay wada dhigtaan. Waxaan leeyahay hooyooyinkaas iyo masaakiintaas koonfur waa loo wada dhashay, koonfur waa ka wada simannahay, Soomaaliyana Soomaali Soomaali baa leh. Intaas waxaan fariin marka waxaan u farayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad tahay mas-uul, aakhirana waa lagula xisaabtamaa, adduunna waa lagu xisaabtamaa. Laakiin waxaan caddaynayaa aniga muwaadin Soomaaliyeed oo dhaladan ah oo reer Muqdisho, waxaan caddaynayaa Somaliland waa ka dabqanaa, waa waddankeyga oo Soomaaliya isla wadanaa. Laakiin waxaan caddaynayaa madaxweyne fariinta ugu dambaysa oo ku siinayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, Somaliland aan kugu imaa tii Maxamed Siyaad Barajano ku.
Waxaan arkay naag oo ku umushay oo ay soo wadeen dhex ku soo umushay. Haa, anaga waddan ajaanibnaga maaha, Hargeysa waa waddankeeni Soomaaliya waaye, laakiin ayagaa uqdad haysaa, laakiin dhib ma lahan, waxba uma aragno, mana ka argudsanayno. Waa aragnaa xildhibaanadii waa dooranay aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dad badan baa xildhibaanana ugu jiro, maasha Allah, waa dad walaalo nahnay, laakiin ayagaa nafaq u qaya, dhibna uma aragno. Waxaan fariinaan u dirayaa inay joojiyaan waxay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Ayagana waa Soomaali, laakiin shacabka Soomaaliyeed reer Xamar ahaan ay u faquuqaan. Waxaan u jeedinayaa inay iska dhaafaan.
Sida hadda muuqato horta wax fiican ma ahan haddii la yidhahdo minaha Soomaali ahaan, haddii la yidhahdo muslimnimada dhankiisa, haddii la yidhaahda dhan walba oo loo eego, haddii si loo dhigana waxay noqon kartaa arrin oo kudaysho mudan xaqiiqa dadka, laakiin uma malaynaya inay kudaysho ay mudan tahay. Anugu waxay ila tahay horta muslimnimada xaggeed haddii la eego ma ahan wax sal iraad ku leh. Alla Muuse Biixi waa Soomaaliya, waa muslim, soo ma ahan? Ma ahan qof muslim ah inuu yidhaahdo qof muslim ah asigoo carruurtiisa iyo ehladiisa qaraabadiisa asigoo ujeeda inuu soo tarxiilo, waa shay oo mamnuuc ah, ma fiican horta.
Aanu ku cambaarayhayna haddaa Soomaaliya aananay, gaar ahaan reer Muqdisho, dadka ay soo musaafurinayaan oo walaalaheena oo walaalahooda oo isla wada dhashay inay macnaha kala saaraan. Marka taas waa ku xunnahay. Waxaa ugu baaqi lahay inay macnaha dadka wada simaan oo la wada tago meel kasta ee Soomaalida ay wada joogto ee isku wada baahdaan, yaa dad wada xiriira wada dhasho waaye. Marka waa qaldan tahay.
Taas waxaa ka dhihi lahaa inay joojiyaan.